Horaantii bishii saddexaad ee sanadkani, kadib markii Kenya laga diiwaan geliyey kiisas la xiriira cudurka corona, waxa ay dowladda Kenya soo rogtay bandow kaasi oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka corona. Bandowgani ayaa dhammaan ilbaabada isugu dhuftay goobihii la isugu imaan jiray oo ka mid yihiin goobaha lagu cibaadaysto. Hogaamiyaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa khudbadiisa isbuucii aynu soo dhaafnay ku khafiifay bandowgii saarnaa gudaha dalka, isagoona sheegay in dib loo furayo goobaha lagu cibaadaysto. Amarkii madaxweynaha uu bixiyey isbuucii aynu soo dhaafnay ayaa maanta ka dhaqan galay dhammaan gudaha dalka, inkastoo ay jiraan weli masaajida xiran. Qaar ka mid ah jameecada masaajidka Al-Hidaaya uu TV-ga Kalsan booqday ayaa soo dhaweeyey in dib loo furo masaajidka oo muddo xirnaa.
Alxamdulilaahi in masaajidada noola furo waa Ilaahay mahadiis. Salaadii iyo cibaadadii aad nooga liidata jameeca la'aan iyo markii aan aragnay, laakiin falilaahi alxamdu, hadda haddii aan dib ugu soo labanna, xataa maalmihii isbuuca naga dhumay, maanta farxad gooni inay noo taha umalaysaa. Masaajidka alxamdulilah waa soo camir mooyaa. Wixii hadda ka dambeeyana cibaadadiin raaco helna, soonkiyaa dhibaato nagu dhaafay. Haddana bal iidweyneeda aan halna iid aan dukanno, iidihii sanadkan si khatarhay naga galeen. Alxamdulilah, aad iyo aad aan u faraxsanaha, farxad la koobi karmaan maanta farxadda aan faraxsanahay. Wallaahi koronafayraska hadduusan jiri lahayn afka noole ma xiri lahayn saan u malayhaa. Midda koowaad, midda labaadna adduunku waaba ku leedahay. Horta annaga Ilaahana badbaadshay insha Allahu tacaala. Sharciyadan la soo dejiya aaday u fiican yihiin because of dadka waaweyn hadday dhibaatada ku badan tahay in masaajidka laga celisho waa qasab. Kala sikashadana bal inta muddaa waa soco, Ilaahay idinkiis Ilaahay waa soo gebagabay doonaa hadduu Ilahay idmo insha Allahu tacaala, saasaan rajeeyaynaa.
Maasha Allah, waa ku faraxsannahay in masaajidyada iyo goobaha cibaadada la furo kulli dhammaan, ya maadaama aanana shacabka ku nool Kenya. Marka aad baa u soo dhaweynaynaa in la furo goobaha cibaadada.
Masaajidka in la furo aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay, inkastoo aan jeclaa lahay hal mitir in loo kala sikado waa jeclaa lahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa insha Allahu tacaala masjidka sidiisa hore inuu noogu soo laabto insha Allahu tacaala. Muslimiintan inay isku badnaadaan aan jeclaa lahay insha Allahu tacaala. Cudurkan Allah naga dulqaado insha Allah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay sharciyada la soo saaray in loo hogaamo oo kuwa ku qanacsanahay insha Allahu tacaala.
Muddo 3 bil kadib waxaa dib loo furay goobihii cibaadada, amarkaasi oo lagu furay amar madaxweynaha ka soo baxay isbuuc kahor, kaasi oo ahaa in lagu khafiifinayay bandowgiistanaa guud ahaan dalka. Bal iminku waxaan joogaa mid ka mid ah masaajidada xaafadda Islii oo ay Soomaalidu ku badan tahay. Waxaan geli doonaa masaajidka, waxaan raaci doonaa shuruudaha markaasi u degsan masaajidka si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Sida haddaad aragtaan, waxaan raacay qayb ka mid ah shuruudihii u degsanaa masaajidka oo ahayd in marka horeeto gacmaha lagu dhaqdo Baashi daawada sanitizer-ga, kadibna la baaro digriga qandhadeeda. Waxaan gudaha u geli doonaa masaajidka, waxaan arki doonaa qaabka salaada loo tukanayo. Sheekh Maxamuud Shibili oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya ayaa ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ka codsaday inay ilaaliyaan shuruudaha si uusan u faafin cudurka coronavirus.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa Masjidka Hidaaya ee magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Magacayga waa Maxamuud Maxamed Shibli. Maanta waa maalin Talaado ay bishu 14 tahay bishii toddobaad. Waa maalinka masaajidda iyo meelaha cibaadadoo dhan sida halkan looga yaqaano dib loo furay. Aad baan ugu faraxsanay, Ilahina ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala furitaankaas. Haba wato shuruudaha adag ee culayska badan ee uu wata, haba watee, sibay dhaantaa saad rabta haddaad la weydana saan ku horayn baa la sameeyaa. Marka waa Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa wixii masaajidda xirayna inuu naga qaado, masaajiddu inay sii furnaatana uu noo fududeeya, noo sahla. Masaajidda la furay waxaa ugu muhiimsan waxna waa waxyaabaha yaryarka ahee fulintooda aanay dhibka badnayn. Waxaa ugu dhibka badan masaajidda la furay ee shuruudda lagu soo rogay waxaan ku soo koobi karaa saddex afar qodob baa ugu culus. Qodobka koowaad, ha la kala fogfogaado oo 1 mitir iyo badh ha la isu jiro. Macnaheedu halka mitir qiyaastii saddex qof baa ku tukata, halka mitir iyo badhna afar qof baa ku tukanaysa ugu yaraan. Afartii qof hal qofa ku tukado.
Waxay ka dhigan tahay masaajidka 75% ha bannaanaado, 25% haddaan badinana 30% ha lagaga tukado. Muslimka faraha badan ee masaajiddiina u xiisay ha la kala fogfogeeyo, masaajidkiina in yar ha qaado. Weliba salaadaha kalaa roonee salaada jumcaduna oo culays runtii aad u fara badan yaa la sii dayn, buuq iyo qaylo iyo maxaa la iga reebi iyo runtii waa mashaakil badan. Sufuuftii oo kale fog, masaajkii oo iska bannaan, dadkii oo dibadda lagu celinayo oo lagu reebayo. Runtii shardiga ugu adag ee ugu dhibka badan kaas weeye. Shardiga labeeyahay waxaa weeye qof walba sajaayad ha wato. Dadku waa shaqo tagaan, qaar baa safar ah, qaar baa meelo shaqo ka soo baxaya, qaar baan xaafadda deganayn. Masaajidii lama ogola layidhi qof aan sajaayad gaaroo ku tukado ama cimaamadu ku tukadaan wadan. Runtii taasina waa culays badan bay leedahay. Dhinaca kalena dee dad baa sajaayadihii iyo gadayo sicirkii kor u qaadaya dadkii. Dee sajaayaddu hadda uu gatayna masaajid kasta markuu ku soo beegmo inuu wato way adkaanaysa. Runtii kaana waa shardiba culays laho, culayskiisa dhaqaalahana le xilligan ciriiriga dhaqaalo dadka haysto. Waxaan filayaa shardiga saddexaad ee aadka ugu dhibka badan, kuwa ugu dhibka badan ka mid ah, oo iyadoo la afduuban yahay hala tukada wey. Qofka sujuudaya ee adkaarta aqrinaya ee laleeyahay afkiina ha kuu dadnaado.